Mahadsan tahay. Horta howlgalkii waa socdaa, mana joogsan, mana joogsanaayo ilaa dalka laga xoreynayo ama nimankan laga ciribtiraayo. Marka howlgalku waa socdaa. Markasta dabcan waxaa jira taargetyo iyo isheeg qorshayaal oo mar kastaba uun taarget markii la gaaro midka ku xiga in loo diyaar garoobo oo asagana la sii wado ayaa dhacda. Marka howlgalku toosu u socdaa, laakiin waxaa mararka qaar dadku ay isku khaldaan markii uun taarget la gaaro midka kale oo ku xiga inta loo diyaar garoobayaad moodaa in loo qaadanayo inuu joogsado.
Waayahay, Kabtan Abuukar, furimaha dagaalka waxaa joogtaa muddo bilooyin ah oo aad hogaaminaysaa ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe inta badan aad ka howlgelaysay. Bal waxayna warbixisaa bal maalmihii ugu dambeeyey, bal dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale taargedyada aad wadaan.
Hadda inta aan dhulkii la xoreeyey xasilintiisaan ku yara mashquulsanaynay bilii hadda lasoo dhaafay. Annaga aaggan uga aadanay nimankii waa ka nadiifinay. Waxaa keliya noo hartay uun galbeedka gobolka Shabeellada Dhexe ama galbeedka Hirshabeelle oo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe leh in ciidane hal mar loo dhaqaaqo. Arrintaas guryo dhaweyto waa bilownay, laakiin webigaa baxay oo afarta dhinac u baxay. Sidaas darteeda marka dhinacan howlgallada hakadka u galeen. Maalmo kadib ama adiga bishaan dhammaadkeeda inay biyo xoogaa kala yaraadaana la rajaynaa, shaqaduna waa bilaabanaya insha Allah.
Waayahay, marka waxyaabaha gaabiska ku keenay howlgallada oo nala wadaagi karta maxay yihiin?
Hadda aagan dhinacyada kaleeto howlgalladu way ka socdaan oo biyaha webiga meelaha aysan gaarin howlgalladu waa ka socdaan. Sida aad la socoto, waqooyi Galguduud iyo Mudug shaqaa ka socota. Deegaano badana laga xoreynayo biryaha dhawaay oo aad og tahay. Marka dhinacan jihadan oo webiga ku aadan, culeyska ugu weyn oo hadda howlgalku u joogsada waxaa waaye fatahaadda webiga waaye, oo maxaa la dhahay biyo ay jidadka gooyeen oo meelihii la mari lahay iyo ay biyo darteed u xayiran yihiin. Marka arrintaas keliyaha jirta, maya wax kaloo caqabada ma jiraan.
Waayahay, markaan eegno bariga gobolka Galgaduud iyo sidoo kale koonfurta gobolka Mudug, in muddo howlgallaa ka socda ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay wadaan, waxaad moodaa in maalmihii dambe aysan howlgalladu sidii hore ay ku socdeen aysan ku soconin. Marka ayadan arrintaasi maxaa u sabab oo dadku waxay leeyihiin howlgalkii ciidamadu way joojiyeen, Al-Shabaab jaanis u noqonaysa in ciidamadu ay howlgalkii ay wadeen ay joojiyaan? Bal arrintaas bal adiga haddii aad war naga siiso.
Aslanba wax la joojiya ma jiraan. Mar kasta waa diyaar garow iyo waxaa jiri karaa abaabul. Markii dagaalka la gelayo waxaa mastiya oo loo baahan yahay in la helo dadka deegaanada oo shabaabku ay dul degan yihiin. Marka meel kastoo la qabanayo waxaa la rabaa inay ka qayb qaataan dadka deegaanadaas u dhashay, lianna dadka deegaanka u dhashay haddii aysan diyaar ahayn oo aysan ka qayb qaadanin, shabaabku fursaday siinaysaa inay gabaad sii helaan iyo meele ay ku dhuntaana suurtagala. Marka deegaan marka la qabto, deegaanka ku xiga deegaankaasa waxaa lagu abaabulaya, lagu diyaarinaya maxaawisleydii iyo ciidamadii oo sheeg deegaanka u dhashay oo hubeysnay, si laba dhinac bay uga shaqeeyaan. Dhinac waxaa waaye inay ka shaqeeyaan noloshooda oo iyagu ay isdifaacaan oo hantidooda iyo ceelashooda ay ilaashadaan. Dhinaca kalena waxaa waaye howlgalka horay sii soco. Labadaas arrimood inay ka shaqeeyaan la rabaa. Marka abaabulkaas oo la abaabulayo dadka deegaanada moogiyo wax kaleeto hakada ma jiraan ama joogsiga.
Waayahay, laakiin waxaa la soconaa sidii xowligii hore uu ku socday howlgalku hadda inuusan ku soconin.
badbaadi kara la badbaadinayo. Marka nimankan waa ogtahay, godad iyo juqhawday galayaan, godad baa halay qodanayaan, inta badan meel ku jira lama arkaayo. Waxay u baahan tahay marka arrintaas nafurnimada ah in si taxadar leh dhalinyarada dagaalka ku jirta ay naftooda ayagoo badbaadinaya ay uga howlgalaan. Marka meel kastoo adkaata meel laga tegaa ma jirto, laakiin meelba meeshay ka adag tahay in diyaargarowga aada loo xoojiyo meeshay ku jirtaa.
Waayahay, marka waxaad Al-Shabaab waxaad muddooyinkii dambe ay soo kordhiyeen inay weerar ay ka geystaan fadhiisimada ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, xitaa kuwa ATMIS ay leeyihiin. Ayadana arrintaas waxaa sabab u ahaa leeyahay howlgalkii oo hakad gala maalmahan amba howlgalkii soo hor aan ku soconin. Ayadana arrintaasi weli ciidamaduna cashir kama aysan barnaa laleeyahay. Maxaa cashir looga barlaaya weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay leeyihiin?
Dabcan cashar badanaa laga bartay howlgallada inta ay ku guuleystaan waa la socotayno, waa tiro aad u yar waaye, 1% aa la dhihi karaa ama ka yarba ama maba jiraba inay ku guuleystaan, lianna isku day kastoo ay sameeyaan naf iyo nolol intaba laba laabtaan. Howlgallada hadda ay isku dayeen oo aad og tahay badankooda waa la fashiliyey oo ciidamada dowladda waa ka hortageen. Marka hadda nin inuu maxaa la dhahaya isaguna isqarribo oo nolol aysan ka maqnayn oo waxa ugu horreeya uu sameynaya ay tahay horta naftiisa inuu dilo oo isqarxiyo. Hadduu qarxo moogtahay khasaare waa dhalanaa oo meeshuu isku qarxiyey khasaare naftiisa ugu horeyso oo isheeg dadka meesha joogay oo shacab leh oo ciidan leh waxbaa gaari kara. Marka ma jirto ilaa hadda howlgal ay ku guuleysteen oo ay deegaan qabsadeen oo ay la wareegeen sidii howlgalkan u bilowday ilaa hadda ma hayno.
Waaya Kabtan Abuukar, saa la socona magaalooyin badan oo kamid ah gobolada dalka oo qeyb ka yihiin aan ka xusi karno degmada Galcad, Ruunirgood, Masagwa, waqtiyo islamidii Al-Shabaab ay weerarkii ku soo qaadaan. Waqtiyaas maxay ciidamadu kaga feejigay laayihiin amba ay cashire ay kaga barlaayihiin in waqtiya noocaas oo kale ah in Al-Shabaab ay weerar ay ka geystaan?
Horta marka kasta waa la ogyahay, xogtoodana waa la haayaa, laakiin howlgalka marka ay weerarka soo qaadayaan iyadoo loo diyaarsan yahay bay yimaadaanba. Waa sababta keentay in hal xabba uusan ka laaban ayaga oo meesha ay ku baaba'aan.
Waayahay.
Marka waxaa waaye hadda ayagu waa naftood horayaal, waa soo cararaan, waa isqarxinayaan, waa dhimanayaan, waa le'anayaan. Ma jiro marka taarget inay dhintaan aan ahayn oo ayagu ay leeyihiin oo u hirgalay ilaa hadda ma jiro.
Waayahay.
Waa isqarxiyaan, waa le'daan, meeshaasaynu ku dhamaadaanba, ma laabtaan.
Waaya, waayahay. Waxaa sheegtay in ciidamadu ay ka warhayaan amba laga weer helo markay Al-Shabaab soo weerarayaan. Maxaa looga hortegi laaya intaysan bartilmaameedka amba saldhigyo ciidamo intaysan gaarin? Maxaa looga hortegi waaye?
Niyahow, waa laga hortagaa sida aan la soconno dhowr jeer baabuur qaraxyo wada oo gaadiidka shacabka loo soo ekeysiiyey weerarka kusoo qaadaan. Marka gaari soo ordaaya oo isheeg intuu gaari karayo gaaraya oo xawaare intuu ku socon karayo ku soconaya oo raba inuu isqarxiyo, waa dareemi kartaa si kastoo loogu diyaarsan yahay. Mar dhaweeto laba gaari oo isqarxinaysay waa la qarximaaday, gaarida buruuf ay ka dhigaan oo bire iyo waxbay kusoo xiraan. Marka intii la qarxinayay oo dhowr saban lagu dhuftay ilaa mar dambeeto uun lala helay, wuxuu sameynayay macnaha dadaaluu sameynaya sida uu ku gaari lahay xerada uu ku gaari lahay, waana laga hortago, aakhirkii waa la qarxiyey.
Waayahay.
Marka sometimesna waa suurtagal inay meeshii laga filanayo meelaan ahayn inay ka yimaadiin, waa suurtagal. Laakiin muhiimaddu waxay tahay maanta ma jiro Shabaab inta weerar soo qaada oo isheeg deegaan qabsada, la wareega, ka shaqayn kara ama maamuli kara ama isheeg progress samayn kara oo deegaano kale ku xiga sii qabsan kara ma jiro. Maanta hadday soo baxaan Meeshay tagaan waa ku dhammaanayaan, kama laabanayan.
Ciidamada dowladda deegaanada qaar ay qabsaan ay ka baxaan, ciidana arrintaasi maxaa u sabab in deegaan waqti la geliyey dad ku dhintay in ciidamadu ay si fudud ay kaga baxaan ayagana?
Ni horta sometimes waxay la dagaalaa jiri karta, qorshayaal kalaa jiri kara, laakiin ma jiro ilaa hadda deegaan inta toos looga baxay aan lagu laaban, ma jiro. Waa suurtagal mararka qaar in la aagba jirto oo hadda meesha maantoo kale deegaanka la qabtoo kaleeto, markii istiraatiijiyad ahaan meel deegaanka ku habboon uu naqon waayo in banaanka laga degoo kaleeto waa dhacdaa, waa wax wanaagsan waaye, lianna markasta ciidanku waxay ka fikiraan meesha ay degayaan, positionka istiraatiijiyadiisa ka fikiraan.
Waayahay, ugu dambeyntii marka qorshihiina xigee dagaalka muxuu yahay?
Hadda qorshaha xigoo dagaalka waa in nimankan laga xoreeyo waddanka meelaha ay ku dhiman yihiin. Nimanka hadda waa ayaguna waa ujeedaan in aysan sii joogi karin dalka. Marka nafla caarinimo iyo madax adayg iyo uun inayna nolosha geerida kala jeclayn, oo waxaa la dhahay niman khariban oo naftooda iyo midda ummadda Soomaaliyeedba inay kharibaan u diyaarsan ay yihiin moogiye. Nimankan aadaa loo jibiyey dalka, inta yaroo ay meelaha hadda yaryaroo ay ku sugan yihiinna in laga nadiifiyo si ummadda Soomaaliyeed nabad ay ugu noolaato. Targetka ugu weyn oo qof kastoo Soomaaliya oo maanta dagaalka ku jira ama si kasta uga qayb qaadanaya uu leeyahay waa intaas. Marka guushuna waa dhowdahay insha Allahu tacaala. Phase two waxaan u malaynaa phase three inuuna jiri doono insha Allahu tacaala.
Waayahay, phase two goorma bilaabaysanoo qorshihiinu yahay inay bilowdaan?
Waa maalmaha soo socdaba. Waa hadda qaybaha dalka qayba kamida phase two waa ka socoyaa, laakiin meelaha qaar oo una ka bilaaban maalmaha soo socda wuu bilaabana insha Allah.